Dowladda UK ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga dowlad reer Falastiin ah, taas oo muddooyinkii u dambeeyay dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ay ka mid ahayd UK dadka u ololeynayay, sidoo kalena aada u daneynayay aqoonsiga dowlad reer Falastiin ah, sidoo kalena Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo kala madax bannaan, si xal waaro loogu helo dagaalka soo noqnoqday ee muddo 70 sano ka badan ka socdo dalkaasi, dhulkaasi reer Falastiin iyo Gaza iyo Daanta Galbeed, taas oo ay Israa'iil duqeymo badan ku hayso, sidoo kalena ay halkaasi ka geysanayso tacadiyo iyo xasuuq ku aadan dadka reer Falastiin. Arrintan aqoonsiga UK ayaa kusoo aadaya xili la filayo biri Isniintii in dowladaha Canada, Faransiiska iyo sidoo kale Biljamka iyagana aqoonsadaan, sidoo kalena ay soo saaraan aqoonsiga dowladda reer Falastiin. Sidoo kalena dowladda Israa'iil ayaa arrintan waxa ay ku noqotay wadnaqabad iyo walwal ay ka qabto in mar kale reer Falastiin ay helaan dowlad madax bannaan, sidoo kalena Falastiin iyo Israa'iil ay noqdaan laba dowladood oo daris ah. Dhinaca kale, aqoonsiga dowladda reer Falastiin ee ay UK la filayo in dhowaan ay ku dhawaaqdo, sidoo kalena la filayo iyo kana inay ku dhawaaqaan dowlado kale oo reer Yuruba, ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay in ka badan 90 ruux ku dishay Gaza duqeymo ay la beegsatay god difaac oo ay filaysay inay ku jiraan Xamaas, sidoo kalena halkaasi gabaad ay u ahayd dad Falastiiniyiin ah oo ka gabanayay duqeymaha ay Israa'iil ku wado, taasi oo ay ku leedeen in ka badan 90 ruux oo rayid ah oo u badan dumar iyo caruur. Dhinaca kale, Gaza ayaa Israa'iil go'doomisay, taas oo ay u ogol lahayd muddooyinkii u dambeeyay inay ku qabsato dhulkaasi Daanta Galbeed, kadib markii dowladaha reer Yurub qaarkood ay sheegeen in ay aqoonsanayaan reer Falastiin dowlad ay leeyihiin, sidoo kalena ay xal waaro u arkeen in laba dowladood oo kala madax bannaan laga dhiso Falastiin iyo Israa'iil, taasina ay noqon karto xalka waare ee ay dagaalkan soo noqday ku joogsan karo. Hase ahaatee, arrinkan Israa'iil ayaa aada ugu naxsan, sidoo kalena aan ogoleyn aqoonsiga dowladda reer Falastiin, iyadoo dhowr mar dowladda Mareykanka kala tashatay in dadka reer Falastiin ee Gaza la raro, sidoo kalena loo raro dhul ammaan ah si Gaza ay ugu darsato dhulkeeda Israa'iil. Arrintan oo ay Israa'iil aada waqti badan u gelisay, sidoo kalena ay ku dadaaleysay in Gaza iyada la wareegto, sidoo kale dadka reer Falastiin laga raro, ayaa arrimahan waxay isku bedeleen in dowladda reer Falastiin mar kale ay ololeeyaan dowlado badan oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaas oo ay ugu horeeyaan Faransiiska iyo Biljamka, oo doonaya mar kale in ay guud ahaanba Israa'iil u aqoonsadaan dowlad madax bannaan, sidoo kale dhulkaasi reer Falastiin uu noqdo dhul xor ah oo Israa'iil ka madax bannaan. Si kastaba ahaatee, aqoonsigan UK ee maanta la filaya inuu ku dhawaaqdo, sidoo kalena ay dowladda reer Falastiin ku aqoonsato, ayaa naxdin iyo nabarba ku ah Israa'iil oo dadaal iyo juhdiba ugu jirta sidii mar kale ay Gaza iyo Falastiiniyiintaba dhulkooda u qaadan lahayd, sidoo kalena reer Falastiin ay dhulkaasi ugu rari lahayd.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.